Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Ugu dambayntii dagaalkii ka socday duleedka magaalada Boosaaso waa lagu kala adkaaday. Puntland ayaana ku dhawaaqday inay soo afjarto howlgalkaas oo qaata saacado badan, nolosha ku qabata maxaabiist noolnool, gacanta ku dhigta gaadiid badan oo ku dhowaad ilaa iyo 10 gaaraya. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeya muuqaalada ka imaanaya deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen, dagaallo goosgoosana ay ku dhex mareen ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo ku dhawaaqday war culus.
Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ee ciidanka BSF la dhaho ay weerar iyo beegsi ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Waxaa ugu horreeyey 2022-kii ninku si khaldan uga baxsaday laamaha cadaaladda oo la rabay in dib loo soo xiro inay daaficeen ciidankaas oo wata baabuur teknika ah magaalada Garowe dhexdeeda, oo ishor imaad uu ku dhex maray ciidankii booliiska.
Waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada BSF oo ka jawaabaya arrintan ayaa wada abaabulkii ugu xoogganaa, iyagoo hadda iska abaabulaya Qardho ilaa iyo Boosaaso. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda oo u muuqata inay markaan faraha ka baxayso, Puntland oo war-saxaafadeed culus ka soo saarta dhacdada iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladaha ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo sida wax u socdaan, maxay kula tahay? Puntland hadda waxay leedahay howlgalka oo saacada nagu qaata waa soo afjarnay, iyadoo sidoo kalena soo bandhigtay sida aad aragtaan gaadiidka. Inkastoo BSF dhinaceeda war rasmi ah uusan soo bixin weli, laakiin dadka u dhow waxay beeninayaan sheegashada in gaadiidkan yacni gacanta lagu dhigay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa oo adiga aada isweydiinaysaa, aaway ciidamadii wata gaadiidkan, maadaama maxaabiista lasoo bandhigay aysan ahayn dhammaantood? Waan kuu hayaa xogtooda, balse ka aragti dhiibo qodobadan, maxay kula tahay xaaladda halkaa ka taagan iyo sidoo kale soo afjaridda ay ku dhawaaqda Puntland? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay, waxaan idinka dabageynaynaa saaxiibayaal update-kii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalkii u dhexeeyay ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Puntland. Sidii aan hore idinkugu tabinay, dagaalka oo bilowday shalay gelinkii hore ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka, duleedka magaalada Boosaaso, halka la yidhahda Laag oo ah buundo magaalada bannaankeeda ah. Dagaalka ayaa markii hore bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo fulinaya amarkii xukuumadda ee ahaa in aan dhaqdhaqaaqooda lagu arki karin gudaha magaalada ciidamada ka amar qaato dowladda ay hor istaageen ciidamo socdaal ahaa oo ka tirsan kuwa BSF ta oo gaarayay ilaa iyo 10 gaadiidka dagaalka ah. Halkaas ayaana la isku fara saaray, iyadoo dagaal kooban halkaa ka dhacay. Mid ka mid a ciidamadii BSF ta oo ahaa ninka halkaa idinkaga muuqda la dilay. Kadibna dagaalka ayaa saameyntiisa waxaa laga dareema xalay meelo ka mid a Qardho iyo sidoo kale xitaa Xaafuun. Inkastoo dagaaladaa aysan khasaara ka dhalan, haddana xiisadda ayaa halkaa saamaysay. Haddaba maxaa dhaca marka saaka? Ciidamadii ku go'doonsanaa aagga Laag ayay waa Puntland waxa ay ku dhawaaqday inay soo afjartay, iyada oo la sheegay ama yacni sheegtay inay gacanta ku dhigta maxaabiis gaaraya ilaa iyo shan oo nolosha lagu qabtay iyo sidoo kale sideed gaadiidka dagaalka ah oo ka mid a gaadiidkii dagaal ee halkaa ku sugnaa. Puntland ayaa hadda sheegtay inay gacanta ku hayso maxaabiista shanta ah iyo sideed gaari oo kuwa dagaalka ah oo ay wateen ciidamada BSF oo gelinkii dambe ee shalay dagaal kula galay ciidamada Puntland halka loo yaqaano Madar Jiife oo u dhexaysa deegaanka Laag iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira hal askari oo dhaawac ah iyo meydka askarigii ku geeriyooda dagaalkii shalay oo iyana goobta loogu taga waa halkaane. Dhanka kale, qaar ka mid a ciidamada BSF ayaa la sheegay inay lug kaga baxeen goobtii uu dagaalku ku qabsaday, iyadoo aan weli la ogeyn halka ay ku yacni ay tageen oo ay yacni gaareen. Waxaa la sheegay in ciidamada BSF ay go'doon galeen, dhaawac badan uu soo gaaray, sidoo kalena meydkoodii ay meesha ku haysteen saacado badan kadib xitaa ay cunto u baahdeen, maadaama rag kusoo talagalay inay furin dagaal joogaan waqti dheer sahay watana aysan ahayn oo halkaa go'doonka ay ku galeen, gurmadna ay waayeen, maadaama inta iyo intaba ciidamadii Puntland yacni ay ka jireen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in inta meesha ku hartay ay gurmad dalbadeen, islamarkaana ay isdhiibeen, sida xoguhu leeyihiin, inkastoo Puntland ay leedahay waan soo afjarnay. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa saaxiibayaal ka soo baxay ciidamada Puntland. Taliska booliiska Puntland ayaa warkan ka soo baxay. Waxaa la yidhi 21-ka Luulyo 2026, ciidanka ammaanka Puntland ayaa maanta howlgal amni oo qorshaysnaa ka furiyey deegaanka Laag Kaas oo lagu soo afjaray koox hubaysan oo muddooyinkii u dambeeyey waa ku howlaneyd falal amni darro iyo qalqalgelin ay ka wada deegaanada Puntland. Kooxdan oo muddooyinkii u dambeeyey waday falal lagu carqaladaynaya amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Inta uu socdo howlgalku, ciidanka ammaanka Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan leh iyo tiro maxaabiista. Sidoo kale waxaa weli socda howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii firxadka ahaa, iyadoo ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidanka ammaanka Puntland waxay u xaqiijinayaan shacabka inay sii wada doonaan gudashada waajibaadkooda ku aadan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo nabadda Puntland. War-saxaafadeedka ayaa ka soo baxa Puntland oo lagu sheegay in howlgalka lasoo afjaray, maxaabiis noolnool gacanta lagu haayo, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkoodii yacni gacanta lagu haayo, sidoo kalena firxadka raggii baxsaday ee lugta uga baxay goobta ee ka tirsanaa ciidamada BSF ta gacanta lagu haayo. Dhanka BSF ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada Puntland ee ah inay maxaabiis ka qabatay, gaadiid dagaal iyo hubkii saaraa ka qabsatay, firxadkii halkaa ku harayna ay ku daba jirto. Bal saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa si guud yacni jawiga goobta sida uu yahay iyo sidoo kale yacni hadallo kooban oo meesha laga jeediyey. Dadka meesha tegay ee saraakiisha waxaa ka mid ah Jenaraal Ciise Yuulax oo gaaray toga Laashimo ee deegaanka Laag oo ah halka dagaaladu ay ka dhaceen. Sidoo kale nin la yidhaahda Jenaraal Maxamuud yacni Qolaali, taliyaha guutada Magnad ee ciidanka daraawiishta Puntland, ayaa isaguna ka mida ragga halkaa tegay. Bal jawiga sida uu ahaa ayaan hal mar dul tegaynaa.
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa. Kaasna saddex ma aragta, saddex ma aragtaa. Kaasna afar ma aragta. Ha, afar soo socdo ma dhowa. Kii kalena waa saddexdaa istaba yaalaan, ma jeeda saddexdaan. Saddexdii kalena waa kuwaan iyo midka halkaas yaalla. Intaa weeye, intaasaa laga furtay. Waa saddexdaas, midna afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed gaari baan ka hantina. Ciidankiina waa kuwaan oo kala bacwa ka furtay. Guuliyo gobonimo leen, guuliyo gobonimo.
Si kastaba saaxiibayaal, ilaa iyo hadda maxaabiista wejiyadooda lama soo bandhigin. Sidoo kalena Puntland waxa ay sheegaysaa inay ku daba jirto oo ay weli baacsanayso firxadkii halkaasi ka baxsaday. Marka saaxiibayaal, update-ka ugu dambeeya ee kasoo kordha wararka xiisadaha ka taagan Puntland, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa la arkayaa in yacni qaybo ka mid a Qardho iyo sidoo kale Boosaaso hadda ciidamada PSF la sheegay inay ka wadaan abaabullo ay uga jawaabayaan waxa dhacay iyo sidoo kale ciidamadooda gacanta lagu dhigay. Abaabullo xoogan ayaa la sheegay inay ciidamada PSF tu halkaa ka wadaan. Go-aan noocay qaadi doonaan, maxay sheegi doonaan, lama oga, laakiin saansaan ayaa saaxiibayaal la dareemayaa ku saabsan xaaladda taagan. Marka saaxiibayaal, wixii arrimahan kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ee adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qeybta hoose ee faallada. Xiisadahan u dhexeeya PSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland waa soo jireen. Hore ayay u dhacday in dhinacyadu ay toos isu fara saareen oo dagaal qaraar oo khasaaro badan dhaliya uu dhacay sanado ka hor. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo koobaynaa bal xilliyada iyo hadalladii dhinacyadu ay jeediyeen iyo eedihii ay hawada isu mariyeen. Update-ka ugu dambeeya cidda ugu horeysa ee hela adigaa noqon doona ee halkan isha ku hay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, aragtidaadana waa noo muhiim ee qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa.
BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raacraacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland.
Isaguna nin xoog wax ku doonay maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabi'iyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF waa dad walaala ah, isna yaqaan, muddooyin badanna wadagalay dagaallo. Ma aan ahayn annagu kuwa ciidanka Puntland isku baabi'in lahaa. Cidda wadda in ciidamada ay iska hor keento oo meel walba ciidanka dhigtay oo jidka 30-ka, madaxtooyada, bundajiifta hubaal ka shaysa ilaa laag ilaa iyo kantaroolka, oo la yidhi ciidamada BSF ma ay gudbi karaan, xaggana uma socon karaan, horeyna uma socon karaan. Cidda amarkaa bixisay waa dowladda Puntland.
Maaha markii koowaad, labaad, saddexaad ee ciidanka BSF la dhaho ay weerar iyo beegsi ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Waxaa ugu horreeyey 2022-kii kiis ka dhacay xeebta agaarka xeebta Boosood oo gaari booliisku leeyahay oo wata calaamadii booliiska ay ciidankaasi ula kaca weerareen, ay ku dileen hal askari, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa kaloo saldhigga iridiisa ay ku dhaawaceen 2022-kii askari ka tirsan ciidanka booliiska. 2024-kii waxay sarkaal ciidanka booliiska ka tirsan ay ku dhaawaceen kontaroolka magaalada Boosaaso. Bishii May waxay qeyb ka qaateen hub si sharci darro ah looga soo dejinayay xeebta magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidamada amniga. Maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen laba askari oo ciidanka booliiska ka tirsan, halkaasoo ku xakaxaysteen laba eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suge ku ah halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dhacdadaas foosha xun inaan ka xunnahay, inay tahay arrin dembi oo weyn oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidanka daraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaaladda noocaasa oo magaalada Boosaaso ka jidha. Waxaa nagu dhacay surtaag shaqo oo muuqda, annagoo og duruufaha waddanku ku jiro, kala ra'yi duwanaanshaha, laakiin waxaan u aragnaa waxa ka socda magaalada Boosaaso inay tahay taarget gaar ah oo ciidanka booliiska ay ku hayaan kooxdaas. Waxaa kaloo xusid mudan shalay in ninku si khaldan uga baxsaday laamaha cadaaladda oo la rabay in dib loo soo xiro inay daafaceen ciidankaas oo wata baabuur teknika ah magaalada Garowe dhexdeeda, oo ishor imaad uu ku dhex maray ciidankii booliiska. Marka waxaa meesha ka muuqata ciidanka BSF inay tahay cid kale oo dhibaato ay ku hayaan aysan jirin, inaysan siyaasad kale ay dowladda ku hayaan aysan jirin, in waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan inay tahay inay beegsadaan ciidanka booliiska oo lagu yaqaano ciidan aan hubaysnayn, bulshada u shaqeeya. Arrimahaas noocaasa waxaanu si dhammaystiran annagoo taliska booliiska ah u ogeysinay maxkamadda sare ee ciidamada eedda iyo dembiyada ka dhacay magaalada Boosaaso oo xilliyadaas ah. Waxaanu gaarsiinay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland in gafafkaas oo sharci darrada ay ku dhaceen ciidanka booliiska. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in waxyaalahaas soo noqnoqday wax laga qabto, iyaga laftigoodu ay garowsadaan dembiyada ay gelayaan oo ay keenaan cidda dembiyada gashay oo ku eedeysnaa falalkaasi xigay si sharciga loo saaro.
Oo maxkamadaha ikhtisaaska u leh loogu gudbiyo hawshooda. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaala, ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo.